Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay u baahan tahay in aasaaska dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo habka ay u dhisantahay xorriyaddii ilaa hadda. Wakhti walba waxaad wada ogtihiin, haddaad dib u noqotiin, maamulka yimaada, nidaamka yimaada, inuu dadka jeclaysiiyo madaxweynaha jooga meesha, wasiirka jooga meesha, maamulaha jooga meesha. Inta dadka la jeclaysiin lahaa dalka, diintooda iyo dadnimadooda la jeclaysiin lahaa, meesha ay wax ka xun yihiin. Bal intan ugu yar eeg, tan hadda maxaa hadda la yidhaahdaa? Madaxweyne Xasan waxaa la yidhahdaa dal xoreeye, oo hadduu isagu taga ma besba, ma u dhammaatay? Waxay u arkayaan kuwa kale ilaa waxay gaarsiinayaan gaalnimo, because haddii madaxweynihii horena waxaa la dhahayay xabiibulmalaayiin, Siyaad Barre waktigiisna dadka waxaa la jeclaysiinayay minkii meesha joogay. Markii marka madaxweynuhu markuu tagay, shacabkii waqooyi ilaa galbeed ilaa bari waxay u arkeen wixii yaalay hanti ah waxa ay lahaayeen kacaanku, waayo shacabka waxaa iska lahaa dowladda. Saas darteed ayaa dadku waxay dudumiyeen, burburiyeen dowladdu waxay lahayd meesha. Xataa jaarkanaga Xabashida, Amxaarka oo waa inaan qiraa waxay nologa wanaagsan yihiin, Amxaarka oo luguhu u go-an yihiin, surwaal gooban xidhan, Tigreega inuu bangi hortaagan yaho ilaalinaya. Madaxdii waktigaa joogtayna, maadaama lagu soo ababiyey Siyaad keliya, Allah u naxariistay, inkastoo wax badan qabtay, ciidanka dhisay, af Soomaaliga hagaajiyey, haddana waxaa la jeclaysiiyey Siyaad. Anu waxaana ka mid ah dadka la jeclaysiiyey. Sababtaas ayaa dadkii miyiga ka yimaaday.
Agaasima, Siyaad waxaa ka wadaa Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Sababtaas ayay u burburiyeen, waayo xataa ra-iisul wasaare wuxuu yidhi yani ciidankii dalka isu dhiiba jabhadaha. Ma dhihin jabhaduhu ha sugaa amni, yani ha u daayaan militariga iyo booliska shaqadooda, dalku ha sii socda, siduu Mengistu yidhi. Mengistu dalka markuu taga wuxuu yidhi maamulka jira oo dalka hala shaqeeyaan maamulka yimaaday dalka Etoobiya iskale. Halkaas eeg marka, yani Amxaara injirey baa halkaa nooga fiicnaatay. Anu cidna cadow kumihi, dal xoreeya sheego, dib xoreeya sheego, xabiibulmalaayiin sheego, yacni waxaad doonta sheego. Waradeero dalkanaan leenahay. Maanta waxaa nagu soo socotay Yuhuud, maanta Imaaraad baa cadow nagu noqday, jaarkanaga cadow nagu noqday. Walaalayaalow, meeshay wax ka jiraan wax weeyaan aanu iswaafajino aqoonta. Nin aqoon leh haddii la hela, ha la baadho in qiyamkiisa, dhaqankiisa inuu wanaagsan yahay. In nin mabda leh, asal raaca ah oo dhaqankiisa ku dhegan waa inuu yahay. Nin baa maalidood ka qoray, aad baan u jeclay really, Doctor Khaliif, conservative republic scholar. In la helo dad asal raaca dhaqankooda waa aad bay wanaagsan tahay. Hadda waa British oo kale, dhaqankooda aad bay u adag yihiin. Xataa qaybtan Republicanka waad aragtaa, inkastoo uu khariban yahay, laakiin dhaqankii Maraykanka iyo waxaas uu kor saaraya. Marka annagu marka waa inaan iswaafajinaa waxa annaga noo roon, systemka adduunka ka jiro iyo dhaqanka annaga inaan ku saleyno. Dadkana waxaanu gelinayno social change markaan samaynayno, socialization markaan samaynayno, oo bulshada aanu qaabeynayno, kasoo bilaabo marka uu dhashay ilaa markuu dhimanayo, waa in aan wixii saameeya mediaha oo number one ah, waalidka oo number two ah, jaarka, saaxiibada, curriculumka, manhajka, waxyaalaha baxaya oo bulshada qaabeeya ka dhiga sidii la doono. Waa inaan annagu aqoontanada iyo nabadoonnadanada iyo culimadanada iyo siyaasiyiintanada aan isugu nimaano oo dhahna haddii madax kale naga dambeyso, dalka Soomaaliya Soomaaliya baa iskale. Hadda waa waxaan la isku haysto kale, villa miyaan ku shiraa mise xagga dee Villa Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Xasan iskama leh. Inaad ku shirto Soomaaliya baad u daneysay. Saaxiibaday mucaaradka waxaan dhahayaa marka waxaas waxaana yeela wax weeyaan inaan annagu iswada saxnaan u baahanay mucaaradow. Sidoo kale kooxdan xabiibul dal xoreeya dhahaya inay saxaan u baahan yihiin. Berri cid imaanaysa lama yaqaan. Si waxaad samaysay ay usii socdaan oo dhaxal uga tagtid, lagas uga tagtid, waxaan dhahaya waxay tahay qof kastoo miyirkiisu wanaagsan yahina waxay tahay waa in dadka dalkooda la jeclaysiiya, sida Ibnu Khusaymiya uu leeyahay: xubu liimaani min alwatan, xubu lwatani min aliimaan. Inaad dalkaaga jeceyso iimaanka ka mid tahay. Soomaalinimadu waxay ka mid tahay diinta ka mid tahay, because 100% waa Islaam. Nabiga meeshiisa markii laga bixiye dalkiisa wuxuu yidhi: "Lowlaa anamaa qowmuka akhrajuunii maa kharajtu minka." Haddii ay naga kaa bixin lahayn Quraysh anu kaama baxeen. Halkaas marka waxaa laga garan lahaa waxa annaga naga maqan, seeskii baa naga maqan. Seeska naga maqan way tahay in dadka dalka la jeclaysiiya. Ownership waa inay dareemaan in ayagu leeyihiin. Waa inaan laga xigsan dowladda oo wasaaraddii lasoo garo waa inaan loo garanayn inay wasaarad qabiil inaad soo gashay. Waana way jirtaa nasiib darro. Tan maahan tii ka horreey maaha, waxaan dhaqan u leenahay. Hadal khalad baa jiray oo dadku u maleeyeen Soomaalidu dhaqankeedu waa musuq. Ma ahan musuq, dhaqan umanaan lahayn, waanu dhiman jirnay, qool baan lahaan jirnay, ammaanadaana lagu yaqiinay, wixii wanaagsanaa aanu keenno. Qof baa kula talinaya, wuxuu ku leeyahay haddaad xeel qabato ka danayso Sweden guri ka dhiso, ama walaalkaa laga yaabaa. Markaan tolka qof melgeenayo waxaa la leeyahay ninka reerka wuxuu soo dhicin karaa, waayo waxaa la ogyahay dadkiiba dalka lama jeclaysiinin. Saas darteed inta wanaagsan xukunka ha raadsato, inta joogtana ha isa saxaan, dadkana lahaansho ha la tuso. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Soomaaliya. Waa idin salaamaya.
Intaadan ka bixin agaasime, dabcan waxaa soo jeedisay inay tahay inaan dadka shaksi la jeclaysiinin markaas madax ah, loona baahan yahay in dalka la jeclaysiiyo. Su-aashu marka waxay tahay, sidee lagu jeclaysiin karaa?
Haa, waxaa lagu jeclaysiin karaa waxay tahay in khiyaalka laga daayo dadka, oo wasiiradu markay hadlayaan loo shidoo kale, for example, abaarta jirta, dhibka jira, waxaan dalka inay ayagu leeyihiin berri ka tagayaan, dalkan inay gabdha usoo hureen dahabkooda, dad inay yidhaahdeen intuu hebel dhiman lahaa waa aniga, in la tuso dadka malaayiintii u dhintay inay ayagu joogaan, oo 20-ka milyan oo hadda Soomaalida hadda 20 baanu gaadhnay, in qofkii u shaqeeya uu ajar ku helayo, gobonimadiisuna ku jirto. Waxaa lagu jeclaysiin karaa shanta shay oo wax lagu bedelo in la maro social change, socialization, arrimaha dibadda ka imaanayana loo isticmaalo assimilation. Assimilationka imaanaya dibadda ka imaanaya inuusan na bedelin, waa inaan qaadanaa dhaqankiisa wanaagsan, wuxuuna xunaan ka tagnaa. Dhaqankanaga aan ku dhegno, xadaarada aan waafajino, teknolojiyadda. Ama intaasaan qabaa, intaas qof walbana oo aqoon-yahan leeyahay. Mahadsanid.
Waaya, qabiilka, maadaama Soomaaliya la sheego in qabiilku aada ugu saameyn badan yahay, wax saameyna ma ku leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay shaksi jeclaadaan, dalkan ay jeclaan waayaan?
Waxyaalaha la bedelayo ka mid yahay social unit. Bulshadu waxay u baahan tahay wax la isku yimaado. Qabiilku dabcan waa waqtiyo qaar waa loo baahan yahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, in la isku barto baa qofka loogu talagala. Asalkiisa inuu qofka nasab yahay oo sax sax oo xalaal ku dhashin baa loo baahan, wax kale loogama baahno, keliya intaa keliya ahayd. Laakiin qabiilkiibaa wuxuu gaadhay intuu dhaafay soomaalinimadii ayaa wuxuu ku dhow yahay hab diineed in loo arko. Haddaad tiraahda yaa ree hebeley adoo Xamarweyne dhex socda, waxaa dadkao dhan baa kuusoo helinaya reerkaaga. Haddaad tiraahda yaa Soomaaliye, yaa muslime, yaa lagama yaabo in lagu heliyo. Marka taasna waa isbeddelka nalagu dhacay oo nalagu sameeyey. Soomaali ma lahayn. Marka dhalinyaro aan naqaana ama aniga aan wax sunnahay ama adiga wax sunnahay ayaa media inta dibadda laga keenay la yidhaha reerkanaga, reerkanaga project bay fulinayeen, qabyaalad bay sameeyeen, waxay naga dhigeen inaan necabnahay. Taas ayaa keentay qabyaaladda. Waxa la bedelayuuna ka mid yahay number one social change. Marka la dhahayo waxa la bedelay, number one waa dhaqanka. Dhaqankana qabiilka aasaas u ah. Waxa Soomaaliya hadda dhaqaajina waa qabiilka. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan shaqo ku lahayn wixii dagaal kadib dhashay. Dhibku waa dadka aniga ilagii waxay kasii weyn. Kuwaas ayaa waxay ku orkacstaan qabiil. Daarood baa hadda loo jeedaa la dhahayo, waa idinka oga wax daarood loo jeeda ma jirto. Wax wadaadaa loo jeedaa baa loo jeeda, wadaadda looma jeedo, isagaa wax doonaya. Marka waxa wayaan maskaxda dadka inaan lagu ciyaarin oo aan dadka barno inay dalkooda jeclaadaan. Hogaankana la yidhaha, hogaamiyahana lagu qiyaaso hadduu aqoon leeyahay, aqoontiisa maxaa la socota, diintiisa maxaa la socota, ma Soomaalida kale miyuu gaaleynayaa, suu u arkaa in la yidhaahdo oo wax iska shaandheen ayaan anu shaqsaan u arkaa.
Waaya agaasime, marka yay tahay dadka inay jihayso oo ay daljaceylka ku jihayso? Ma ninkan shaksiga ah oo raba asaga in la jeclaado, ma aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ma odayaasha dhaqanka? Yaa la rabaa inay bulshada daljaceyl ku abuuraan?
Saamileyda wax bedesho oo dhanba culimadu waa number one, maba ka hadlaanba. Haddaad aragto gabar baa ma dhow aad uga hadashay, khayr Allah siiyo, markii shirkiga culimada isu yimid arrimaha dhibaatada dhulka, waxyaalahan dowladda maba ka hadlaan culimadu. Markay dowlad timaadun bay yidhahdaan "Yes boss." Odayaasha dhaqamadu kama hadlaan, qabiilkiisa kaliya u hadla. Waxaa la rabaa inuu u hadlo sidii ahaan jirtay Soomaalinimo. Waa inagu Soomaalinimaan u dhiman jirnay. Nin baa, waad ogeed, nin baa isu dhiman, dabcan aad baad u yaran. Nin baa isu dilay aniga ha i marto kaarihii Cuba, aniga ha i dul marto, Soomaali ha badbaada. Isagoo heesaya ayuu nooga tagay oo qof walba oo damiir la hadda dhaqaajinayo. Nadar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calanka Allah ku nabadgeliyo. Isagoo sidiiba kaarihii dul maray wuu dhintay. Muxuu dhimanaya? Annagu noo dhimanaya. Xale okay, maxay u dhimanaysaa Xaawo Taako? Inaan annaga Alex iyo Max la way dhaheen in wixii hore la toosiyo. Marka waxaa culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, number one dowladda. Dowladdu nasiib darro mid walboo timaado waxay ku mashquushaa say kusoo noqon lahayd. Hadhowtana dhibkuu ku dhacayaa, annagana wuu ku dhacaya, wuu ku dhacayaa. Waa sababta Minnesota markaan joogna looga hiiliyey Nasr iyo bacdigeedna argosigii Cabdifataax looga hiiliyey. Maxaa dhacaysa?
Cumar Faatax.
Cumar Faatax looga heliyey. Bacdigeed maxaa dhacaysa? In cadowga naga faa'iidaysto oo Soomaalida lasoo weerar. Halkaasay gaadheen. Inkastoo hadda ay caqliyeysteen oo ay midoobeen oo gobonimo sameeyaan, Aan annagu wadaniyadda inaan Soomaalinimada jeclaano, aan u aragno waxa sax. Taasna dowladdu number one ha u noqoto, stakeholderska dowladda haddii la waayo waa inuu aqoonyahanku wadaa, waa inay media wadaa, qof kastoo la maqlayo wadaa. Mahadsanid.